Lahaa wala inaan iska reebeen ku socdo.
Horta way ku saxsanayd gabadhu inay saa samayso, laakiin inay gabadha kalena ceebteeda asturtaa wanaagsanayd. Ninkana markay aragto inuu bilaa akhlaaqda yahay iskaga tagto, laakiin qofka markaad jeceshahay, anaa imika ka fikiray midkii qoorgaab loo odhan jiran jeclaa walaa yeesha qoratooyinka ilaa haddaan ka sheekeeya, ilaa hadda ayaan qoratooyinka ka sheekeeya. Intaasoo sanaa kasoo wareegtay, haddana weli waxaan isirahdaa maalin meelaha kaaga soo horbaxaan. Qoratooyin bay ahaayeen oo magacyada.
Anigu waxaan asma aan kaa dhex gala hal mar. Anigu waxaan samayn lahaa, waxaan hayaba intaan ayada u dira, ma aragtay, baan dhihi lahaa ninkayga haddaa mar dambe kugu arko, walla kugu dhacdaa ka yaabi lahayd. Dadna ma ogaadeen ninkaygu inuu khiyaamo, lama ogaadeen, ayada lama ogaadeen, waana kala fogeyn lahaa.
Ninkaaga hari lehed, ninkaagana way kuu dhaafi lehed, ceebna waa asturtay.
Haa, ninkaygana ii dhaafi lahayd. Waxaa dhihi haddaan kugu arko adoo caan ah oo qof la yaqaana oo sharaf iyo cisi leh oo
Waxay tahana waa u sheegtay.
Yacni muxuu u taraya gabadha beritoola naag kale raadsanaya?
inti lagu furay xataa aan lagu ogeyn in lagu furay.
Muxuu u taraya inay u dhaafto ninka naag kale kasoo ceshato, beritolna uu sameynayo, you know?
Hadda muxuu u taray iyadina taas hadda maxay haysataa? Ma waxa usoo siyaaday?
Dee way ka tagtay, nacaskii way ka tagtay.
Ka tagta wiilkan naa wiilku qurux badana, laakiin umarka qurux badana oo gebigiisaba single baanan ahayn, laakiin aniguba bahalkaasaa ku jiri lahaa buu taleefanka gabeelaha wareeg.
Allah asma dooqaxa balaayada gabadha dhul ku dhegan, maxaa qurux baa u taal sanka weyn.
Wejiga Ilaahay anigu inamada burqaha yaree madmadow iyo magaranaysa waxaasi gebigiisaba markuu sidaa u yara heeso ayaa saa laygu yaacla.
May walaa uu qurux badan yahay, been aan isku sheegin.
Fanaanka qurux badan maba aragba wejiga Ilaahay, nin qurux badan weeyaan, laakiin waa saqajaan. Anu fanaaniinta waa ka wasuusaayo, waa naag ma daayaan. Habeenkii ay ciyaaraanba shan baa laabta saaraya ay yara jaasaan tag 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 mogti.
Ish.
Saddex xaashiyay soo noqon
Wallahi waa dulqaad badan naagay fanaaniinta qabaan.
May walaa uu qurux badan yahay.
Haade marka hore waa inaad diyaar u tahay inaad hinaasto fanaan haddaad guursato, cause waad og tahay inuu laabta saa u saarayo, ma fahante? Kolba saa loogu soo durkay, kaale sawirkayla soo go. Hablo waxaan kule bacweyne intay soo gashteen alaabtii Kim Kardashian saaran tahay baa saa laabta u gelinaya. Ah, la, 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 la. Mar hore isdaldali lahaa haddaan arka xaajiga iyo meelaha la gelinayo.
Dayaxdar musha buu heesaa, naagan laabta ma geliyo, naag xataa lama heeso. Qoftasay ayada iska dhigta waa.
Ninka waa la carbiyey, ninka waa la carbiyey.
Kee weeyaan kaasi?
Maya, qof kasta ayada iska dhigta waa.
Dayaxdal Nuurshe ma inankii la caddeeyey?
Kaas naag ma taabto, naag ma taabto.
Maya, waa la carbiyey, yani gabadha si fiican bay u carbisatay, waana la edbiyey.
Ninka dhan midabkiisa ka bedeshay Michael Jackson ka dhigtay baa hadli karaa.
Ha, yani qofka ayada
Way soo wada sheegaysaa si u bedeshay.
Ha wallaahi bilaahi operationkiisa soo dhig.
sheegay inay aroosayaan.
Wallahi taariikh baa ku dhici leed hadduu naag taaban lahaa yaa see u cadaysay maalinta diirka ka qaadaysa wax kastaa lasoo dhigi lahaa.
Xubbi inay aroosayaan ayaa sheegay.
Iyakaa soo dhigtay Instagramka xalay tole.
Ha?
Shaadiyo ninkeed iyo Khadar.
Ah.
Hoognay ceeb looma dhinto.
Anigu isagoo sheegayaan arkay, wuxuu yidhi Shaadiyo waa gabadh madax bannaan, waana guursan karaa buuri, ta kalena waan furi karaa.
Meme Instagramka labadoodiiba way soo dhigteen, labadoodii way soo dhigteen.
Yaa yidhi ma Khadar baa yidhi waan guursanayaa?
Haa, Facebooku ka yidhi anigu gabadhaas waan guursan karaa buu yidhi. Maxay ahayd, waa gabadh madax bannaan, tan kalena waan furi karaa buu yidhi, waana qabi karaa.
Maya, wuxuu dhaha saas u dhahin. Afara maya, afara Ilaahay ii baneeyey, waana gabar madax bannaan, waana gabar walaashay eh, xushmadayna iga mudanta u dhahay.
Haa,
Meme xalay tole meme kuwaasba ma sheegay, Instagramkiisaan sheegay, ciddii aragtaa aragtay, labadoodii way soo dhigteen.
Anigu Facebookan ku arkay.
Mm-mm.
Bay guursanaysaa ay lahayd Khadarow.
Ah.
Makaasay guursanaysaa?
Mm.
Anigu Shaadiya haddaanay maanta ma guursadeen because beri buu tu kale iga sii raacaya.
Sugaytaa loo Shaadi hadday Khadar guursato haddaa ku kacaynaa haddaa. Waa maxay waxaasi?
Wallahi way guursanaysaa.
Ninkan maba nadiifa maaha inankani inan nadiifa maaha inankani
Naa naa war kalaan idin war
Alla waa gabadha
maaritaan.
kalaan idin naadha war kalaan idin gabadh yaroona Jimcudan la yidhaana waxay tidhi anaa Khadar gacantaa ku haya, taana iyadoo babinaysa waxbaa arkay.
gabadha jacayl baa haya.
Iyaduna waxay tiri ma ogtahay xaaskii Khadarkeyo Najma Rayaan Bajaaj iyo naag kale sheegaysa oo TikTok ku jirto iyo mid kale, imse naagood bay gacanta ku haysaa.
Haa.
Rayaan Bajaaj laakiin waa ti shalay sheegtay.
Riyaan waxay tiri waxba laygama hayo. Naa Riyaan waa fariid, Riyaan waa fariid, Riyaan waxay tiri waxba laygama hayo.
Rayaan waxay ku tiri anaa sirar ka haya, wuxuu iga hayaana ma jirto, maalintii aan guursaday waan baloogay ku tiri.
Waa buloogay filin.
Haa, weligayba waxay tiri anigu ninkaa lama sheekaysano.
Maybe isaguna uu haystaa de, isaguna uu haystaa de, waxaas Ilaahay baa og.
Ayaahay baa garan mayno, laakiin ninku shaxaari buu ahaaye ka waran.
Ilaahay baa og labadoodii. Maadaamay tiri aniguna isaga waan hayaa, isaguna hadduu dhahay iyo ta kalena hadday dhahday iyadana waa la hayaa, oo markastana soo carartay tiri aniguna isagaan hayaa. Dee Qarxiyo anigii Asmaan daawana.
Najmacudan waxay tiri waan guursanayaa, waxba iga hayaa may odhane. Gabadh baa halka kusoo qoraysa, walaal waxba iga hayaa may odhane, waan guursanayaa bay tiri.
May ma guursanayso Shaadiyo Sharaf. Xalay tolaa laysii daystay, waa la isguursanay, wallaahi alcadiim.
Ha guursan.
Walaal, anu waxaan la yaabana hablahan waxaan
Ka maydho wixii soo maray.
Fiiri xubi Nimca waxaa Nimca Udgoon sooyaana may wax la guursanay Nimca Udgoon.
Ee? Najmo Cugdoon?
Ha.
Ma Khadar walaalay? Dumarka Maxaa ka qaldan nin?
Maya, maya. Nin kalaan kula Soomaaliya sooyaanta wax Boosaaso ku aroosay Kaalkacyo.
Waxaas waa riyo.
Okay.
Riyo waay waxaas.
Saasaa
Laakiin dee ninka kala hadha ka dhe dumarka maxay tahay oo wada guursanaynaa lee. Shaadiyo Sharaf isagaaba sii deysta oo dhahay waan guursanaya xalay tole, iyaduna saasay dhahday caroosaan dhiganayaa daasay. Laakiin dee kuwa kale iska hadhaa, walaalayaal, iska hadhaa, booskii uu xidhmay.
Kuu ku dambeeyey Cabdifataax la odhan jiray ee inantana qabay markaa.
Kaasa.
Alla, su-aashaas hadda soo watay.
Kaas wuxuu dhahay, ma ogtahay kalsooni buuxdaan ku qabaa buu yidhi.
Wuu qabaa isaguna markaa.
Maya, uu furay bay dhahday iyadu. Wuu iska miskiin waay, wuu iska jeclaa.
Laakiin kalsooni buu ku qabaa Laakiin wuu joogaa isaguna.
Ya.
Naag way ku warwaratay laftirkeeda, xataa niman ku warwaratay, isagii naagu ku warwaray. Waxay ummadan waxaan ku leeyahay cajiibka, wallaahi waa yaaban. Waxaa la yidhi,
Raaxamarku way naga cilmi badan yihiin.
Wejiga Ilaahay maalintii aniga lay furay baa ku iri, waxaad moodaa inaan dib laanan u guursanaynin, murugada iyo qalbi jabkaan ka raacay. Waayo waxaa la yidhi- de waxaa anagu waxa gabadha la furay soo dhilaa baan u haysanay badey. Gabadha haddii la furo waaba dhilaba, hawl adag weeyaan. Haye, anu waxaan xagkaa uga tegay banin Soomaaliya furin dambaan ka cararay oon idhi naa awlaadaada iska korso, mid hagaagsanood iska wadwadan karta iska guurso inaad ere. Laakiin jagtan yare, guursigan yare, jagtaa waa ismeerxadnay jag, waa isfurnay jag, waa kala tagnay jag, waa maxay hawshani?
Saas waay, Soomaalida kale wanaga yaa waa naga cilmi badantihiin reexamar.
Iska maasha Allah, waa iska maasha Allah.
Reer Dirdabaa mooday masaakiin le naag la furo khalaas, nin kasta iska tataaban kara bikrama.
Ah, meel walba in lagu
Saasaa la yidhaa xaafadaha.
Dirdhaa maxaa la dhahaa baa dhahday?
Naag la furo bikrama lama ogaan karo inuu nin taabtay in kale, markaas nin kasta iska taaban kara, waa dhilo yani nin kasta la seexan karta. Saa waxaasaa lagu caaya naag la furay.
Ah.
Laakiin reexamarka markaasay nolol u bilaabataaba.
Waa run, waa run. Haaye, waxaan arki jiray gabdha aan saaxiiban ahayn oo isku class ahayn oo marka reero gabdhahooda la furo dhihi jiray, hey, naag haddii la furo bas weeyaan, annagu haddii gabadh la furo waa bas.
Gada nin kalaa helaysaa.
Gabadh baan idinka sheekeyn.